Reer Maraykan iyo reer Yurub jini la nagu ridayaan. Waaliba daaratid social media usoo dooro.
Tired of this, Grandpa.
That's too damn bad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadki way waasheen. Aabkan baaba waalay Step Ups.
Saameynta uu Soomaalida ku dhex yeeshay xitaa heer wuxuu gaaray.
I've been walking under these weather conditions and you're telling me.
Okay, dadka waxaa la rabtiin sokor iyo dhiikar iyo cudur, right? That's what you're
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Salaan midaba suu balne ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kuugu leeyahay. Road to 1 million. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan rabaa reaction buuqiisa wata inaan ka bixiyo application Step Up. Reer Maraykan iyo reer Yurub jini la nagu ridayaan, maalin walba wax cusub ay noo keenayaan. Gabdhihii qolka ku xaraysnaa, gabdhihii firinjeerka la hadlay, yaa calooshooda u roonaaday, applicationa loo helay. 24 sac gabdhaha waa ordooyin, wiil le ordaay, gabar le ordaysa. Haddana applicationkani waa koox dhalinyaro ah, yacni iscazuumaya, invitation isku samaynayo, group samaysanayo, ku tartamaya, anaa kaa socod badan, anaa kaa orod badan. Heer waxaan aragnay meelihii baagga picnica lagu sameynayo, lagu cunteynayo, jawiga lagu qaadanayo, insaan loogu orday.
Dale, mis amores. Vamos, mis amores, dale. Esa es la vecina que puede. Vamos, mis amores.
Arwaalida intay noogu timid, caag khajacla lala ordaa, waa la ordaa, iga qabo. Waxaaba kaaga daranba goobihii arooska loogu talagalay in waqti lagu qaato ixtiraamka mudnaa, mobeela lala ordooya. Arwaalida intay noogu timid. Waxaaba kaaga daranba guryihii loogu talagalay in waqti lagu qaato, qada markay gabadha ka dharagtaba waa sii socotaa le, caag milkshake lala orda.
Dale, mis amores. Vamos, mis amores, dale. Esa es la vecina que puede. Vamos, mis amores. Dale.
Soomaali ii bilaaw waaye, gurigii dhexdiisa lagu dhex ordaa. Yacni gabdhihii Netflix intay qabsadaan, movie iska daawadaan. Ya waxaaba igu daraba gabadha dhinacaa taagan, caageeda juuska xataa waa wadataa, iga qabo. Waxaaba kaaga sii daranba banaanka haddaad baxdid, waxaaba arkaysaaba gabdhaha habeenkii in the middle of night, saqdhe habeenkii ordaay, albaabka la soo xiriraa, iga fiiri dhinacyada waalidka.
Vamos, mis amores, dale, mis amores. Vamos, mis amores, dale. Esa es la vecina que puede.
Aniga waxyaabaha igu daran waxay tahay xitaa ah maamada markay daasho, gabadheedii ku nasaraya, ka war mobeelka qabo, na orod, yaa layga hormarin.
I'm tired of this, Grandpa.
That's too damn bad. You keep getting it.
Waaliba daaratid social media usoo dooro, gabadha maskiinta ah waa la orodsiinaya, ka waran, hooyaa layga guulaysanin, cadowgii jebi. Waxaaba kaaga sii daranba dabaqyada qaar markaad tagtay jaranjarada, waxaaba arkayba gabdha sii dudaaya, haddana kusoo dhaafaya. Balaal mar ila daawo.
Back down, never what?
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up.
Let's go! Let's go!
Waa kanaay, fadhiga waa ka kacday. Abo abo, wallahi walaashii waa dadaashi, laakiin dadaalka ku dheeraaday, ya waa kala qabanaysaa. Applicationkan saameynta uu Soomaalida ku dhex yeeshay xitaa heer wuxuu gaaray dadkii shaqaynaya xataa inay waddada lugta furtaan.
Haddaan shaqada ka soo baxay, waa ujeedaa, maba aanan labiska xataa bedelinin, laakiin leegaan joogaa, waan soconayaa. Step Up dadkan u jeedaa gadaashana ordayaan. Marka fadhiga laga kaco.
Laakiin waxaa igu darana waxay tahay qaar ka mid ah gabdhihii socodka xataa waa dhibay.
Bitch clocked in 36,000 steps, yo.
33 steps ay samaysay gabadhan. Gabadha waa kana fiire, ka warhaay gabadhaha laga warhaay.
Gabadhan specialista la geeyey, yani saan xal ma ahan. 33,000 gabar socotay naf bixi waysaa ku jirta. Challenge-ga markuu intaa marayay, wiilal dhalinyaraa soo baxday. Wiil haddaa aragtid ma rabo Xaliima Kuusey inay isneelo noqoto, xaasidnimoba ragga Soomaaliyeeda leh. Bal hadda wiilka wuxuu samaynaya fiiri.
Applicationkan Step Up maalmahan dhan u socdaa. Ma u baahnid marka inaad socotid iyo inaad carartid. Waa jareynayla bis. Look at this. Fiiri. Qaraabada salaa xitaa adi macaa. You need to shake.
Waa kanahay, ma rabo gabar Soomaaliyeed inay isneelo qurux badan noqoto. You need to shake uu leeyahay, isla jaray. Yacni gabdhihii dadaalay, ordayay, jiimka tagaay, waaba loo soo koobay gabar caano garooroo kale u ruux. Intay gabdhihii videogan arkeen, qishkii laisla fahmay, gabdhihii xanaaq.
This whole damn time I've been walking under these weather conditions and you telling me y'all be shaking your fucking phone? Yeah, I give up.
Waxay taagan tahay waa isdhiibe, iyadoo cimilada ay saan tahay, kuleelkan tahay, haddaaba aniga step out samaynayo, dadna ay isruuxooyiin, bas waa tiri waa isdhiibi. Fiiri gabdhaha maxaa loo niyijibinaa? War gabdhihii furkay tuurteenaa ku dhahay, gabdhaha kalena ila daawo.
Socod waa la wada socdaa. Qaar waxaa arkaysaa waxaan ku dhahay 40K, 30K ya waxaasoo tilaabo goormaa qaado walaal, beenta baa niga dhaaftid waay. Laakiin wallahi dad qaada way jiraan saa filaayo, laakiin I don't know say ku sameeyeen. Kulley aniga wallahi ma sameyn karo, kuma jiro challengegaas. Okay, how is that possible walaalo? Ma noo soo sheegtid waxaa sameysay ya saas khiyaano, khiyaano weyn. Qaar baa wallahi khiyaano wadaan saa isleeyahay.
Yani waa runteed, qaara khiyaano wada. Yani applicationkana movement yar markaad samaysid wuu kuu xisaabinaa. Khiyaano noocan oo kale hadday timaado face to face, gabdha group group intaa isku wadataan ama ma ahno profilada dhan waxaa saarataan kitaab qur'aan. Yaa qur'aan wax ku khiyaani karana? Yaa qur'aan yaa wax ku khiyaani kara? Maya, qof walba straight forward u sameynaa. Labadaas mid sameeya hadday khiyaano timaado waay hal isku soo baxo. Applicationka markuu soo baxay, bulshada laba dhinaca loo kala baxay. Dhalinyarta qaar waxay leeyihiin waxaani waa qalad.
If you got a job, even if you work like an active job, like I work in a hospital, so I'm moving around, but you're not getting 40, 50,000 steps, bro. Like, come on, like you really jobless out here. You're broke. Are you worried about this game? Get your priorities straight.
Wiilka dhalinyarada wuxuu leeyahay aniga isbitaalaan ka shaqeeyaa, yacni macquulna ma ahan 50 ilaa 40,000 in la socdo. Marka applicationkan waxa isticmaala dhan badi waxay u badan yihiin, wuxuu leeyahay dadaana shaqo hayninba, jobless eh. Waa xanaaqsan yahay. Si ka duwan aragtidan, gabar kalaa jirta, iyadana aragtideeda aad ii soo jiidatay. Bal hal mar ila daawo iyadana.
As I keep hearing people say, "Oh, the Step Up app is the worst thing to happen to the Somali community." You guys are literally xaasid, okay? Dadka waxaa la rabtiin sokor iyo dhiikar iyo cudur, right? That's what y'all want for people. Because the way I see everybody's getting up, everybody's active, you know what I'm saying? They're getting their vitamin D, like, and
Gabadhan waxayba taagan tahay socodkaas la sameynayo vitamin D laga helaa oo sunlightka ka imaada. Sidoo kale gabadhani waxay leedahay xaasidiinaad tihiin dadka leh applicationkan ma fiicna, sababtoo ah waxaa rabtiin dadka inay dhiigkar iyo sokor iyo xanuuno kale ku dhacaan. Oo gabadhan fikirkeeda aad u fiican yahay. Anigii ahaan applicationka markay timaado aadaan ugu helay, sababtoo ah jir caafimaad qabo baa leh maskax fiyow. Fiiri gaalada reer galbeedka ah, iyagoo da-doodu weyn tahay xataa had iyo jeer waxay jecel yihiin in subaxii ay exercise sameeyaan ama ay socdaan at least. Bal odaygaan hal mar ila daawo, wiilka Soomaaliga wareysanaya.
Very good.
What's your name?
Mark.
So Mark, can I ask you a question?
Yes.
Okay, Mark, do you walk every day?
Every day, sir.
Every day you walk?
Yes, every day.
Wow.
7 days a week.
So what makes why do you want to walk every day?
To stay alive.
Just to stay alive.
Stay alive. Like the Bee Gees song, Staying Alive.
Staying alive.
There you go.
How old are you?
I'm 77 now.
77, and you're still walking every day.
Every day, buddy.
Wow, man.
Fiiri odaygan wuxuu leeyahay waxaan jiraa 77, haddana waxaan jeclahay inaan socdo.
Sidoo kale sababta aad u soconaysid ama socodka aad u sameynaysa maxaa waaye la dhahay? Markaasuu dhahay to stay alive. Fiiri sida nafta loo jecel yahay, ka waran. Sidoo kale dhalinyartan hadda exercise hadday ku dadaalaan, hadhow balbalaarka ma noqonayaan. Waryaa annaga waxaana dhibay ilmo yaryaroo yaa buskud awalad qamshax qamshax iyo balaayo intay ka dhargeen calool gar camal u daaysta. Markaasaa waxaa leedahay, walaal meeqaa jirtaa? 14 jir. Gabar waxaa arkaysaa, boorsada iga qabo, boorsada iga qabo. Maxaa waaye? Waa ka horeysaa caloosha, xaamilana ma aha. Waxaasaan diidanaa walaal.